Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka uu Ruushku ka wado gudaha Ukraine. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka uu sheegay inuu iska joojiyey shidaalkii iyo sidoo kale gaaskii uu kasoo qaadan jiray dalka Ruushka, islamarkaana cunaqabatayn uu Ruushka ka saaray shidaalkiisa. Waxaad daawan doontaan wadamada Yurub oo wajahaya walwalkii ugu badnaa maadaama aysan ka maarmin shidaalka Ruushka. Waxaad daawan doontaan Ruushka oo isaguna ku hanjabay inuu tallaabo qaadi doono. Falanqeeyayaashu maxay ka dhaheen? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Shiinaha oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka, islamarkaana sheegay inaan Ruushka go-doomin lagu sameyn, haddii taas la qaadana cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Waxaad daawan doontaan hogaamiyaasha wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo taleefon ka qaban waayey Mr Biden, islamarkaana xiriir la sameystay hogaamiyaha Ruushka. Xisbullahna waxa ay been abuur iyo qaladaad aan la aqbali karin ku tilmaantay hadallada Mareykanka ee ku aadan in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha ee dalka Ukraine. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay joojisay islamarkaana aysan u baahnayn shidaalka iyo sidoo kale gaaska laga soo saaro wadanka Ruushka, taas ay ku macnaysay inay ku saareyso cunaqabatayn xoogan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu mamnuucay shidaalka Ruushka iyo tamarta kale ee laga keena dalkaasi, isagoo ka argudanaya duulaanka Ruushka ee Ukraine. Hadalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhankeeda sheegtay inay joojin doonto soo dejinta shidaalka iyo dhammaan badeecadaha ay kasoo dhoofsata Ruushka dhammaadka 2022, maadaama aysan hadda awoodin inay iska joojiso. Cunaqabatayntii ugu dambeysay waxay u baahan tahay inay sare u qaaddo qiimaha saliidda, taasoo keentay xitaa qiimo sare oo ku yimaada maciishada dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucday saliidda Ruushka, taasoo qeyb ka ah mamnuucidda ballaaran ee ay ku jiraan gaaska dabiiciga iyo dhuxusha oo inta badan laga soo saaro gudaha Ruushka. Saliidda Ruushka mar dambe lama aqbali doono, lagamana soo deji doono dekedaha Mareykanka. Dalka Mareykanka waxay dharbaaxyo kulul oo xoog leh mar kale ku dhufan doonaan mashiinka dagaalka ee Putin, ayuu hadalkiisa ku daray Mr Biden. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: "Tilaabadan waxaan qaadnay inagoo la tashanayna xulufada gobolka, balse waxaa la fahamsan yahay in xulufada Mareykanka aysan ka maarmin shidaalka waddanka Ruushka." Ruushku waa dhoofiyaha ugu weyn ama ugu ballaaran ee adduunka ee badeecadaha ceyrin. Sidoo kale saliidda markii lagu daro wuxuu soo saaraa qiyaastii 7 milyan oo barmiil maalintii, ama 7% sahayda caalamiga ee adduunka loo dhoofiyo. Sanadkii 2021 Mareykanka wuxuu soo dhoofsaday celcelis ahaan 209,000 oo bad oo saliidda ceyriina iyo sidoo kale 500,000 oo bad oo batrool ah, kaa oo laga keenay Ruushka, sida uu qabo ururka ganacsiga soo saarayaasha shidaalka iyo batroolka ee dalka Mareykanka. Tani waxay ka dhigan tahay in 3% saliidda ceyriin ee Mareykanka iyo 1% wadarta saliidda ceyriin ee ay farsameeyaan islamarkaana lagu sifeeyo gudaha Mareykanka ee dhanka Ruushka ka timaada in Mareykanku wey doono. Dhanka Ruushka, tani waxay uga dhigan tahay 3% wadarta guud ee dhoofinta. Waa uu ka maarmaa Ruushka ayay leeyihiin, oo ganacsi weyn ugama xira haddii Mareykanku taasi joojiyo falanqeeyaasha. Tani waxay sidoo kale horseedi doontaa dhibaato dhaqaale oo Ruushku wajaho. Waxay sidoo kale soo saari doontaa dhibaato ba'an oo waddankaasi ku yimaada, falanqeeyaasha ayaa sidaas leh, iyadoo ay jirto caqabado sii kordhaya. Dhanka kale, waxaa issoo taraya tallaabooyinka lagu mamnuucayo in gaaska iyo saliidda wadamo kale ay qaataan. Tusaale ahaan, wadamada ay ka mid yihiin Ruushka ma doonayaan inay lasii shaqeeyaan ama xitaa wax wada shaqeyn ay la yeeshaan wadanka Ruushka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in taasi ay keeni doonto isfahan darro ballaaran oo guud ahaan caalamka ka dhacda. Soomaaliya ayaa xitaa ka mid ah dalalka ay soo gaarto Saliidda ciirin ee ka timaada dalka Ruushka. Suuqyada Soomaaliya ayaa xitaa saamigu kor u kacay maadaama guud ahaan wadamo badan ay arrinkani saameyn doonto. Waxaa Mareykanka sidoo kale qorshihiisa looga digay inay saameyn doonto guud ahaan wadamada caalamka. Falanqeeyaasha iyo dhaqaalayahanada ayaa Mareykanka kula talinaya inuu go-aankaasi si deg dega uga laabto. Qiimaha sarifka hadda jira Mareykanka dhibaato ba'an ayuu kala kulmay, sidaasi waxaa qaba Corina Mayer oo ah madaxa fulinta ee Mayer Resource. Sidaasi waxay ku sheegtay qoraal ay soo saartay. Marka la eego wadarta guud ee Ruushka u dhoofiyo Mareykanka, sidoo kale ma ahan mid muhiima, ayay hadalkeeda raacisay. Laakiin tani waxay muujinaysaa inuu jiro xal aysan gaari karin xulafada reer galbeedka. Haddii Yurub ay ku raacdo Mareykanka go-aankan, waxay noqon doontaa mid aysan weligood kasoo waaqsan, khasaaro badan ayay wajihi doonaan, ayay tiri. Falanqeeyaasha tamarta ayaa sidoo kale ka digaya in qiimuhu uu kor u dhaafi karo ilaa 160 ama xitaa 200 oo fuusto haddii iibsadayaashu ay sii wadaan in ay iska ilaaliyaan ceyriinka Ruushka ama wax soo saarka Ruushka, taasoo horseedaysa qiimaha batroolka Mareykanka oo kor u kaca in ka badan $5 maalin kasta oo shidaalku kororta. Suuqyadu waxaan socon doonaa walwal iyo cabsi. Hadda waxaa jira cabsi badan. Aadam oo ah madaxa iyo brofesor wax ka dhiga jaamacadda ganacsiga ee loo yaqaano Sudar ee jaamacadda British Columbia ayaa sidaasi caddeeyey. Cabsida ayaa ah haddii aan la helin saliid, xaggee ka imaaneysaa? Haddii taas aan sameyno, suuq hor leh oo ciriir leh ayaa dhici doona. Xaqiiqdu waa in la qiimeeyaa waxa jira. Indhaha kama qarsan karno xaaladan, waa inaan ka hadalnaa, ayuu yiri. Tani waxay yeelan kartaa cawaaqib xumo heerka nololeed ee Mareykanka, balse su-aashu waxa ay tahay, Mareykanku ma halis ayuu isgelin doonaa mana kusii jiri doonaa isagoo awoodiisa isugu geynaya si uu shidaalkaasi uga hortago? Dhanka kale, dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Yurub sida Poland ayaa iska diiday go-aankaas. Waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in dagaalka ka socda Ukraine ay gurigooda keensadaan, islamarkaana ay caqabada qayb kasii noqdaan. Inkastoo Ruushka uu sii wado duqeymihiisa dagaaladu ka geysanayo Ukraine, naxariis darro inkastoo lagu tilmaamay, haddana dalal badan waxay u naxayaan ganacsigooda, mana awoodaan inay ka hor yimaadaan dalabka Ruushka. Taasina waa midda keenaysa in loo istaago tallaabooyinka la qaadayo. Dhanka kale, waxaa soo taraya tallaabooyinka ay tahay laga maarmaanka in la qaado si looga jawaabo dalabyada aan saxda ahayn ee Ruushka uu sameeyey. Waxaa sidoo kale maamulka Lubnaan ee ka jira waddankaas Carbeed waxa ay sheegeen kooxda Xisbullah in Maraykanku waxa uu sheegayo ay waxba kama jiraan yihiin, islamarkaana uu yahay beenlow. Waxay ugu yeereen kadaa'ib doonaya inuu baabi'iyo wadamada caalamka, islamarkaana aysan jirin cid isaga kula xisaabtanta waxyaabaha ka dhantaa xuquuqda aadanaha ee uu geysto. Kooxda Shiicada ah ee ka dhisan Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegtay inay been abuur yihiin ballamaha Mareykanka. Waxay sheegeen eedda uu jeedinayo Ruushka ee ah inuu dembiye dagaal ka galayo Ukraine ay tahay mid aan la aqbali karin, maadaama uu isagu geysto dembiye waaweyn. Mareykanka ayaa dembiye ka geystay caalamka oo dhan, kuwaas oo u dhexeeya Jabaan ilaa Afghanistan, Ciraaq, Suuriya iyo Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa duqeeyey xafladaha arooska ee Afghanistan, iyagoo ka digaya in taasi dhacdo. Inay ka hadlaan Ukraine ma ahan. Xasan Nasrallah, xogayaha guud ee kooxdan, ayaa sidaasi ku sheegay khudbad toos ah oo laga sii daayay telefishinka magaalada Bayruut. Wuxuu intaasi ku daray, maxay Maraykanku oran karaan xasuuqyada ay saxnuuniyadda ama Yuhuuddu ka geysanayaan Falastiin? Dembiyada dagaal ee Israel maxay ka yidhaahdeen? Maxay ka oran karaan go'doominta marinka Qasa? Maxay ka oran karaan xasuuqa gardarrada ee xulufada Sacuudiga iyo Maraykanku ka wadaan Yemen? Maxay ka oran karaan go'doominta Yemen? Dadka miyaa been loo sheegaya, ayuu yidhi. Madaxa Xisbullah ayaa xusay inay tahay in kumanaan maxkamadood lasoo taago si loo horkeeno cadaaladda saraakiisha ciidamada Mareykanka iyo kuwa Yurub dembiyada ka geystay Algeria, Libiya iyo meelo kale oo caalamka ka mid a. Wuxuu intaasi ku daray in la gaaray xilligii lala xisaabtami lahay maamulka Mareykanka.
Kalsoonida Ameerikaanku waxay ka turjumaysaa nacasnimo, doqonnimo iyo jaahilnimo, Nasrallah ayaa yidhi, isagoo hadalkiisa ku daray: Ukraine waxa ay markaasi hoos u dhigtay nafteeda, waxay khatar isgelisay iyadoo ku xisaabtamaysa Maraykanka. Waxay bilaabeen hadda inay ku dhawaaqaan inay diyaar u yihiin wadahadalka Moscow. Sidaas ayaa laynka rabaa, Maraykanku idinma difaaci doono, ayuu yidhi. Daaweynta mawjadihii ugu dambeeyey ee qaxootiga ka yimid Ukraine waxay daaha ka qaadeen islamarkaana bannaanka soo dhigeen takoorka ku salaysan diinta, madhabka, midabka. Tani waa ilbaxnimada reer galbeedka, sidaasi u ogaada, ayuu shacabkiisa u sheegay. Dhanka kale, qaar kamid a wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa taleefon ka qaba waayay Biden, maadaama uu doonayo inuu ku cadaadiyo inay xiriirka u jaraan Sacuudiga, islamarkaana shidaalkooda ay si ba'an usoo saaraan si Maraykanku uga faa'iidaysto, balse taleefonka waa ka qaba waayeen. Sidaasi waxaa ku waramay wargeyska The Wall Street Journal oo inta badan ka faallooda arrimaha dagaalada. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina warkeena. Warka xiga waxaad ku daawan doontaan xiisadihii ugu dambeeyey ee waxa kasoo kordhay dagaalka Ukraine.